Maanta oo halkan ay ku sugan yihiin jimciyadda la idhaahda Atacaawun amba Albiri, oo waxqabadkeegu yahay dayactirka masaajidda iyo caawinta dadka tabaalaysan iyo wacyigelinta bulshada, oon anigu ururkaa ka guddoomiye ahay, aniga oo ah Mukhtaar Miisaan Kaahiye, oo ay halkan joogaan dhammaanba xubnayaasha jimciyadda Atacaawun iyo awqaasha magaalada Boon iyo waxgaradkooguba. Sidoo kale ay joogaan qurbo joogtu ee magaaladani Boon, dhalinyarada iyadna ay joogto halkan oon maanta u joogno masaajidkan aad arkaysiin ee aadka u qabyada ah oo la iskugu yimiday inta aan soo sheegayba sidii wax looga qaban lahaa amba masaajidkan uu dhamaystirmi lahaa. Ururkan Atacaawun oo maxay ahaydeen waxqabadkiisu uu yahay caawinta dadka tabaalaysan iyo dayactirka masaajidda. Degmada Boon waxay leedahay saddex masaajid oo hore iyo masaajidka hadda aan gacanta ku haynaad arkaysiin ee qabyada ah. Masaajidkan oo maxay ahaydeen aada u qabya si aad arkaysiin boodo wax badan ay ka dhiman yihiin. Ururkan wuxuu wax ka soo qabtay in badan masaajidda oo wax badanna waa ka bedelnay. Masaajidka jimcadda oonu wax badan ku darnay, sida qabyada ayaan iyadna wax yar noo xidhan yihiin, muraaxado aan masaajidda aan u yeelnay, biyogelin aan ku samaynay masaajidda, labada masaajida suuqa ku yaala, ka kalena aan insha Allah dhowaan ku samayn doono masjid jaamaca. Labada kale masaajidba ay biyogelintu ay iminka diyaar yihiin oo hadda lagaga weysaysto ama salaada lagu tukado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taa haddaan ka imaado, miskiidkani runtii wuxuu ku aasaasmay waa miskiid loo maaragtay miskiid jaamac ee labaad, waxaana loogu talagalay magaaladu inay maaragtay ku tukato. Waxaana keentay miskiidkani inuu aasaasmo ama uu dhismo baahi ka jirta maxay ahayd degmadan Boon oo ay u baahan tahay miskiid maaragtay labaad ama saddexaad bay iskaga baahan tahay. Marka insha Allahu tacaala wuxuuna ku dhismay miskiidkani iskaa wax u qabso oo Boon ay taariikh u lahayd ayay maaragtay Ilaahay dartii kusoo gaadhsiisay, goobtan ay kasoo shaqaysay. Oo wuxuu maaragtay miskiidkan wuxuu socdaa muddo maxay ahaydaanay ilamaa iyo 3 sano hadeed ku dhow ayuu socdaa. Marka insha Allahu tacaala halka aad arkaysaan ayay Boon soo gaadhsiisay, inkastoo maxay ahaydaanay ay gacan ka geysteen qurba joogteena qayb ka mid ah, sida Cabdi Axmed Aare oo inala jooga haddii Ilahay yidhaaho, gacan buu ku leeyahay miskiidkan ama ka geystay. Waxaa kaloo gacan ka geystay Shukri, maxay ahaydaanay Shukri Blamigan, iyaduna ilaamaa $3,300 lacag gaadha ay soo tabisay, ay soo gaadhsiisay. Ilaahay iyagana maaragtay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Runtii intan kalena waxaa intaa soo gaadhsiisay kolkaa maaragtay $10,000 lacag gaadha ayaa ku baxday miskiidkan. Kolka intaa laga yimaada ay ka geysteen labadaa shaqsi magaalada unbaa maxay ahaydaane dadka muxsiniinta ah ee magaalada Boon degan, insha Allahu tacaala oo dhaqaalo badan gacanta ku hayn ayaa haastana hase ahaatee soo gaadhsiiyey goobta. Iminkana wixii ka maqan ee u dhiman waad wada arkaysaan, hadday tahay jingadii, hadday tahay qorigii, hadday tahay arrimo badan. Runtii wax badan buu u baahan yahay. Wuxuuna maaragtay rajaynayaa cid kasta oo maaragtay Ilaahay ajri ka doonayso, doontay rabta inay gacan ka geysato, ama dal ha joogto ama dibad ha joogto oo islaamaba, waxaa looga baahan yahay runtii magaaladu inayna si degdega u dhamayn karayn oo dhaqaalaheedii maanta Boon oo lin baan u aragnaa. Waxaan rajaynaynaa cid kasta oo maaragtay samafalayaaliba inay gacan ka geystaan ayaan rajaynayaa. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa Ilaahay dartii in wax looga geysto miskiidka kan.
Waxaan joognaa waa masaajid, waad arkaysaan halkuu joogo. Rabbi subxaana wa tacaala dadka wax bixiya in badan buu Ilaahay kitaabka Qur-aanka ku ammaanay, ajarka ay helayaan Ilaahay uu sheegay. Aayad Qur-aan oo Suurat Albaqara ku jirta, Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay: mathalu aladiina yunfiqiina amwaalahum fii sabiili illah kamathali xabba anbatat sabca sanaabila fii kulli sunbilatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaau wallahu waasicun caliim. Kuwa wax bixinaya masalkoodu wuxuu yahay ee khayrka Rabbi subxaana wa tacala wax ku bixinaya sidii nin xabad garowa beeray. Xabaddaa garowa markuu beeray, xabaddii ay noqotay geed, geedkiina uu toddoba madax bixiyey, toddobadii madaxna midkiiba ay bixisay 100 100 xabadood. Markaasuu Rabbi subxaana wa tacaala Ilaahay weliba ciduu intuu doono u labanlaabaya.
Intuu doono ayuu Rabbi subxaana wa tacala u labalaabaya. Waxaa kaloo nabigeena Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu yidhi: "Man bana beytan lilaahi bana allahu beytan fi ljanna," oo kama qaala rasuulu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ninka masaajid dhisa, Ilaahay masaajid buu jannada uga dhisaa. Xadiis kale nebigu wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh: ninka masaajid dhisa, haba noqoto in yaroo cusumbareed leege, matalan dhagax in leege ku darsado, xabad jaajuura in leege, Ilaahay masaajid buu janna, Ilaahay beyt buu jannada uga dhisaa. Guri au galo oo hadhow ku dego Ilahay uga dhisaa. Waxaan leenahay ummadda muxsiniinta meel kastay joogto, waad arkaysaa Ilaahay dadka waxsiiya khayrka jecel. Waxaan leenahay kasoo qayb qaata, nala caawiya, maskiidku uu nii baahan yahay. Waad arkaysaan siduu yahay. Waxaan leenahay cid kasta oo khayrka jecel oo muxsiniinta, ciday doontaa noqoto, waa jaanis. Bari maanta waad nooshihiin, waxaa laga yaabaa bari inaad gaari weydaan. In badanoo Ilaahay wuxuu dhiibay baa jirta, itaalkayga halkaasuuna dhigay. Waxaan leenahay halana caawiyo, miskiidkana ha loo gargaaro. Diinteennuna saasay jeceshahay, quluubteenna iyo quluubtoona way isjeclaanayaan. Marka waxaan leenahay cid kasta oo ka qayb qaadatana Ilaahay sawaabkeeda ha siiyo. Intaasaan kolley kusoo.
Ducada Allah inoo aqbalo. Waxaan isugu imanay khayr. Wax la isugu yimaada wixii ugu wanaagsanaya bini aadmi isugu yimaadaan. Waxaana weeye maskiidka kan oo imika muddo ilaa 2 sano iyo badh ama saddexba ku dhow socday. Dee wuxuu ku dhammaan lahaa 6 biloode. Waxaa intaa dib u dhigtay waxa weeyaan waa dhaqaalo la'aan. Kolba shanta dollar la helaa dee lagu dhejinayay, haddii xabad jaajuura ama laba jaajuura ay gaadhayaa lagu dhejinayay. Halkaa ay maraysana way maraysaa. Maskiidkana Ilaahay baa leh ee qof shaksiga gaara u leh ma jiro. Haddii laga yimaado xagga ifka loo xisaabtana, mujtamacaa iskale, waa waxa ummadi ay wada leedahay weeyaan ee nina una lahayn weeyaan. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay ku dibad jooga iyo ku guda jooga, wixii ninkii Alle wuxuu dhiibay, xataa sekadana waa loo soo niyoodayo, ninkii Alle wuxu dhiibay in mataqaanaane au maskiidkan wax ku soo darsado oo au khayr ku soo darsado, taasoo ifyo aakhiraba isagana dantiisa ah, maskiidkana dantiisa ah iyo bulshada intaba ee danteeda ah. Sidaas baan jecelnahay. Waxaan markaa ka codsanaynaa ummadda reer Boon, odhan mayno maskiidku reer Boon maahan, waa maskiid Ilaahay. Hase ahaatee dee degaan buu ku yaallaa uu khaas u yahay. Kuwii degaanka uu ku yaallay ku dhashay ee deegaanka ka mid ahaa iyo kuwii kale islaamnimadu ayna kula siisayba, dhammaanba in maskiidkan gacala naga siiyo ayaan codsanaynaa. Waxaa la yidhi waxa ninka xoog roonaaday laba kama xoog roonaado, waxa laba ka xoog batayna saddex kama xoog bato, wixii saddex ka xoog batayna afar kama xoog bato, 100 hadduu ka xoog bato 200 kama xoog bato. Macnaha weeyaan maskiidkii wuxuu og yahay annaga Boon ahaan inuu naga xoog roon yahay. Wuu dhammaan doonaa, laakiin se wuu jiitamayo tobanaan sano dee socona. Walba shanta shilin hele annagu waan ku nabaynaa, tobanaan sana sidee qaadan doontaa. Sidaa darteed waxaan idinka codsanaynaa walaalaha iyaga islaamka oo inaad ka soo qayb qaadataan maskiidkan. Maskiid jaamaca waa maskiid weyn oo jegadiisu ay tahay 30 iyo 30, 30 iyo 30 weeyaan jegadiisu. Maskiid weyn weeyaan oo maskiid mustaqbala weeyaan. Sidaa darteed inaan wada dhisanno, Ilaahayna inagu garab galo, Allah idinkana idin karsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
La yidhi hadalka maxaad ku dari? Nin baa ka horreeyey, magaran saaxiibkii ahaa, wuxuu yidhi waa saaxiibkay halkuu ka qaaday unbaan ka qaadoo, halkuu ku gooyeyna waan ku gooyey buu. Hadalka halkaa marka hore laga qaaday unbaan aniguna ka daba qaaday kuna gooyey. Murtidu waxa weeyaan miskiidkan sidaa la idiin soo sheegay waxa weeye horta iskaa wax u qabsaa ayaan ku bilowday. Iskaa wax qabsana wax hidda ay Boonu lahayd weeyi. Gelinka dambana weliba iyadoo oon marna la dayn, hadday iskuul tahay, hadday miskiid tahay, hadday biyo tahay, hadday dhakhtar tahay, hadday hawl kasta tahay, aan weli ay ku shaqayso. Haddana waxaa ka mid ah Boon. Waxaan doonaynaa waxa Ilaahay dadka ugu kana iskaa wax u qabso waa waxaa annagu hooyadii iskaa wax u qabsan waa dadka kale inta badan ka faa'iidaysta. Waxaan doonaynaa iminka Inaan iskaa wax ku saab ku dhammayno, laakiin waxaan haruu u dhammaan lahay waxoogaa buu naga itaal roonaaday. Iskuul miskiidkanina wuxuu miisaan u yahay, waxaan haysanaa miskiid jaamac kale wuu naga yaraaday, kana waa miskiid jaamicii labaad oo dee cadceeddii dadka ku tukadaan. Salaadii kalena waa miisaan baan u qorshaynay inaan halkani kani ka dhisno oo muddo dheerba u baahnay. Waxaan doonaynaa qolada marka hore anuu odhan maayo ummadda islaamka oo dhan, war islaamku isxigxigaa horta reer Boon ha ku soo horreeyaan dadka reer Boone ama dibadda jooga ama gudaha waddanka jooga ee waxaystaay ha ku horreeyaan. Kadib inta ka kalena dadka islaamka ee na maqlaya, codkayagaa maqlaya oo gaadhaya, ha naga caawiyaan. Haddeeduu naga itaal roon yahay, inkastoonan marnaba baqayn oonan ka daalayn oon wadayno si aan u degdego ayaan doonaynaa. Waxaan kaga baxayaa, Ilaahayna idinkana haninkarsiiyey. Xagga cilmigiina waa laydiin sheegay. Wax layskugu yeedho oo wax lagu darsadana wax miskiid ka qaalisan diinteennu inooma sheegin. Waa halkaa oo wax lagu bixiyo waxyaabaha koowaad bay ka mid tahay. Ilaahayna hayni karsiiyo, annakana Ilaahay ha nagu garab galo, mana baqaynee waan wadi doonaa un. Sidaa wax ugu soo darsada, waanad salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Sida odayaashu sheegeen iyo inta halkan joogta akhyaarta ah, magaaladu aad bay u ballaarantahay, deegaankeeduna aad buu u ballaaran yahay. Dadkuna markuu sii bato, dee masaajidadiina waxaa khayrkii in la gaarsiiyo sii bataan, sababto qofka geeskan jooga geeskaa kale kama gaari karo, ka geeskaa geeska. Marka waxaa aad u fiican in masaajidada wax lagu darsado. Shilinkaad ku darsataana dee ama waalidkaa u bixi ama adiguba aakhiro dirsee, waa wax meel ku yaalla. Bangiga Ilaahina laguma khasaaro, oo bangiga Ilaahay macnaha aad buu waa kayd fiican, waa kaydka ugu fiican adduunka. Ubadkeenna iyo wixii naga dambeeyana way ka faa'iidi doonaan. Maaha inagun maanta, inagu maantaan joognaa. Shilinka aan la baxno iyo masaajidka aan dhisno, ubadkeenna ka faa'iideya iyo dadka ka dambeeya. Waxaan markaa ka codsanayaa dhammaan dadka muslimiinta, gaar ahaanna dadka u dhashay deegaankan ee Ilaahay waxsiiye, meel kastaba ha joogaane, inay waxun ku darsadaan. Waxaad ku darsataana waa wax aakhiro ku yaala. Oday dadka wejiyadooda saad ku aragtaan, waxaa laga yaabaa qof dad badan inaad ka garataan, sida abiibyada oo kale oo aad loo garanayo iyo rag kaloo lamida. Qof kastoo wejigiisa wax ka gartaana wuxuu garanayaa dadkani dee meesha ay ka hadlayaan inay tahay meesha saxda ahayd. Maaha fiidooyada meelaha laga duubo keliya maaha, ee waxaa laga hadlaya waa meeshii baan dhex taagannahay hadda. Qof kastoo meel kasta joogaana inuu arko inuu wixii kari karo kusoo darsado, qofkii aan videogan helinna in la gaadhsiiyo oo wax kusoo darsado, si ummadda muslimiinta ee meeshan ku nool ay u helaan meelay ku tukadaan. Dee sidii lanoo sheegana abaaraa jira, dadkii awooddoodu way liidataa dhaqaale ahaana. Dee intay geliyeen hadda 10,000 bay intaa geliyeen, wuxuu u baahanyana waa kasii badan tahay. Masaajido kalena wayna sugayaan. Marka qof kasta oo muslina meel kasta uu joogo, gaar ahaana dadka u dhashay deegaankan, waxa kusoo darsadaan. Wasalaamu calaykum.